أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة. Darsigeen wuxuu ka bilaabaynaa Suuratu Alqiyaama oo iyada 40 aayadood oo gaagaaban runtii ka kooban. Magaca la siiyey waa magaceeda, waana muxtawaha ay suuraddu xambaarsan tahay oo ah in qiyaamo laysku baraarujiyo. Wax aadana la xusuusiyana waxa ugu wanaagsan waxa ka horeeyo aakhara ah, maxaa yeelay xusuusintaas waa waxa keliya ay kugu bixin kara in aada u tabaabshaysatid maalinka ku sugaya iyo ujeeddada Ilaahay subxaanah wa tacaala kuu keenay adduunyada sida ay tahay in aad ugaga dhabaysid. Jala wacalaa waxa uu leeyahay: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Magac walba oo ay qiyaamo leedahay wuxuu tilmaan ka bixinayaa xaalad ka mid a xaaladaha kala duwan ee inala soo gudboonaan doona marka aanu garoonka aakhire aanu taagannahay. Halkaa marka inay wada dadka dhan ay wada istaagayaan, bini aadamkana wuxuu ugu necab yahay in maanta dhan la yidhaahdo taagnow, inuu nasto, uu sandeecsado, uu iskala bixiyo, uu seexdo, uu fariistuu jeceli. Marka waa maalin aan la fariisanayn. Laada meesha ku jirtana bikul basaata waa sila fi lqur'aani ta'aduban maca kitaab illahi, waana ziyaada luqa ahaan. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi, nafsadii baan ku dhaaranayaa, allawaamati, ee iyadu dagaalista badnayd, eedda badnayd, canaanashada badnayd, nafsaddaa baan ku dhaaranayaa. Intaa baan ku dhaaranayaa. Oo jawaabtii awa marka Ilaahay uu dhaartay: laa tubacathun, waa laydin soo saari, waa laydin soo saari. Intaa baan ku dhaartay. Saad ogtiin, Ilaahay subxaana wa tacala wax kastoo makhluuqaadkiisa ka mida ayuu ku dhaaran karaa, suu doonan ugu dhaaran karaa, halka innaga ay naga reeban tahay waxa Ilaahay ka soo haray ama Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka soo hartay inaan ku dhaaranno way naga reebantay. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya baan ku dhaaran karnaa. Haddaba annafsi allawaama waa saddexda tilmaamood ay nafsadu leedahay mid ka mida weeye. Oo Qur-aanku saddex tilmaamooyin buu sheegay. Tilmaamta koowaad in nafsadda lagu sheego annafs alamaara, mid iyadu xuma faris badan, xumidda un ku faraysa. Annafs alamaara maanta dhan waxay ku faraysaa xumidii. Waa tan Ilahay u ley: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i, calaa lisaani Yuusuf calayhi salaam. Anuu nafsadeeda ma baryeelayo, maxay nafsaddu iyadu xumiday dadka fartaa. Midna waa midda Ilaahay fii suurat noo iman doonta, Suurat Alfajr noogu iman doonta, Ilaahayna dhihi doona jala wacalaa: yaa ayatuha annafsu almutma'ina. Waa mid iyadu xasilan. Midna waa middan. Saddexdaba marka macnaheeda maaha tanina inay gooni tahay, tanana inay gooni tahay, laakiin isla nafsadaada baa laga yaaba isla daqiiqada saddex xaaladood inay noqoto: marna xumi ku farto, marna marka khayrka la aqrinayo iyo meelaha khayrka la joogo ee la tukanayo ee la soomayo nafsadu waa mutma'ina, marna intay wax kaa baxsadaan oo khalad yar intaad geshid nafsadii aad canaanatid, inaad waxaa samaysay ma ahayn, inaad fadhigaa fadhiisatid ma ahayn, inaad waxaad ku hadashid ma ahayn, amaba ay dhan kale ay kugala dagaasho oo khayrka inaad ka gaabisid ma ahayn, maanta inaad afurtid ma ahayn, sunnadii inaad kasoo dhaqaaqdid ma ahayn, jamacadii inaad ku dhaafta ma ahayn, iyo wixii lamid. Ilahay markuu intaa ku dhaartay wuxuu le: ayaxsabu linsaanu, ayaxsabu ma wuxuu moodayaa, al insaanu, insaankii kaafirka ahaa, an lan najmaca, inaynan kulminayn, cidaamahu, lafihiisa. Yani bimacnaa ninkan isaga goraya ee leh waa sida loo dhintay oo bacthi kama dambayn doona, kan sidan leh wuxuu mooday, uu iska dhaadhiciyey lafihiisa inaynaan kulminayn. Halkaa marka waxaa laga qaatay Lafaha haddii xataa ay iyagu dhan ay ridqamaan oo burbur noqdaan oo ay baaba noqdaan oo dambas noqdaan, in Ilahi subxaana wa tacala uu soo celinayo. Balaa, inaynaan sidaas samaynayn iska badaaya, najmacuhaa, waanu ururinaynaa wey lafahaas, qaadiriina ay xaala kownina qaadiriin, xaalaan awood u leenahay, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa. Wax kale iska daaya, waxaa ugu daran faraha bini aadamka in la isku gegeeyo, isaga dhan xubin xubin iyo qeyb qeyb jirkiisa ka mida intaanu saa usoo ururino baa farihii uu lahaana aanu keenayna. Waa haddii qaadiriina aad dhahdid inaad xaaladaysid, xaalkuna wuxuu ka imanayaa ficilkan maxduufka lasoo qadaranayo, jawaabna u noqonayo arrinkii. Amaba balaa qaadiriina ay kunnaa qaadiriin, waxaanu ahayn kuwii kara, oo aad ka dhigtid khabaru kaana oo kor dhigan bilyaa, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa. Waxay dhahaan marka xubnaha jirku aad bay u badan yihiin, dhagihii baa ka mid a, indhihii baa ka mid a, lugihii baa ka mid. Maxaa faraha loo doortay? Dabcan keliya halkaa unbay taagnayd, laakiin icjaazka cilmiga wuxuu soo kordhiyey maanta farahaas aanu leenahay nin nin ku faraha markaa ma laha. Nin walbaba wuxuu leeyahay wax u gaara, waa halka faraha layska qaado. Nin walba farihiis waa gaar. Haddaad si kasta isugu dayday gacan kale inaad samaysatid, macquul maaha. Si kasta haddaad u gubtid, maalmo kadib wixii way soo laabanayaan. Faruhu marka waa daqiiq wey, waana meesha bini aadamka lagu kala saari karo. Saa darteed baa waxaa la leeyahay diqada aan u hayno inaan qofka ID-giisa aanu soo helno oo koodkiisa lasoo helo, cidduu yaha lasoo helo, xubin walba jirkiisa kamida ka dhacday inaan soo helno, taasaan awood u lehna. Iska badaaya wax kale. Bale yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, amaamahu ay yowma alqiyaamati. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray liyafjura ay an yukadiba, inuu beeniyo ayuu rabaa, amaamahu ay yowma alqiyaamati. Tafsiirkaasuu saro tafsiirka ugu macnaha daqiiqsan weeye. Bale yuriidu linsaanu, insaan marka luqada carabiga marna aadanahoo dhan baa loola jeedaa, marna cid gaaraa la tilmaamaya. Hadda insaankan inugu soo noqnoqonayo fi suurati hadihi waa insaankii kaafirka ahaa. Bale yuriidu linsaanu, insaankii kaafirka wuxuu doonayaa, liyafjura ay an yukadiba, inuu beeniyo, amaamahu ay yowma alqiyaamati, waxa ka horeeya inuu beeniyuu rabaa. Marka halka kan marka iyadoo fujuurku bimacnaa kadib Ibn Cabaas ku fasiray, haddana doorashada la doortaa waxay tahay fajara. Waxaan soo tilmaannay maadada fa iyo jiim iyo ra luqada carabiga ka kooban inay tahay wuxuun wax dilaacaya, wax markay qarxaan infijaar, wax laga dhex baxay. Waa nin aanan u joojinin wey qiyaamo wax alla wuxuu ku dafiri karo, wax alla wuxuu qiyaamo uu kaga hor iman karo, waa nin aanan u joojinin wey. Yasalu wuxuu weydiinayaa ayaana, yasalu wuxuu weydiinayaa ayaana yowmu alqiyaama, taagnida maalinteeda goormay ahaanaysaa? Ayaana ay mata. Ilahi wuxuu leey jala wacalaa: faidaa goortii bariqa uu wareero, albasaru aragu goortuu wareero, wa khasafa uu madoobaado, alqamaru dayaxa goortuu madoobaado, wa jumica la kulmiyo, ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixii saa loo kulmiyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya khusuufu lqamar, mugdi baa dhacaya, jamaci waana la jamcinaya, qoraxdii iyo dayixiina waa la kulminaya, oo bimacnaa hal maqrib bay kasoo wada baxayaan wey, ama dawdoodii baa tegayay, iftiinba markaa ma laha. Markay sidaa dhacdo, yaquulu linsaanu, insaankii wuxuu dhihi doonaa, sayaquulu weeye, ayna almafar, halkee loo cararaa? Almafar waa makaan wey. Ayna almafar, ayna makaanu lfiraar, halkee loo cararaa, intee loo baxsadaa? Kalaa buu Ilahay subxaana wa tacaala ka jooge, arrinku sidaa maaha. Laa wasara, meel la magan galaayo ma laha. Laa wasara ay laa makaana yutaxasanu bihi, meel dhufays laga dhigtaay maalinkaasu ma laha. Ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah ayuu yowma-idin maalinkaasu almustaqaru sugnaanshuhu ahaaday, halka ay khalaa'iqda dhan u yeeloobi doonaan oo ay ku sugnaan doonaan, xisaabtan iyo jazana uu ahaan doono waa Ilahi subxaana wa tacaala xaggiisa. Yunaba'u waa la waramayaa, al insaanu insaankii baa laga warramaya, caam ka dhiga marka kan, yowma-idin maalinka gaal iyo muslimba, bimaa qadama wuxuu hormarsaday camalkiisii horreeyey, iyo akhara wuxuu dib u dhigay iyo kiisii dambeeyey, mid horreeyey mid dambeeyeyba.
Ama bimaa qadama, wixii uu la yimid iyo waxaanu la iman, ama bimaa qadama, camalkii wanaagsanoo janno ugu talagalay ama janno gaarsiinayay iyo kii kale ee naar u gaarsiinayay. Bale alinsaanu, insaankii aadanihii, calaa nafsihi, nafsadiisa, calaa nafsihi basiiratun, kii markhaati ku ah wey. Yani bimacnaa maalinkaas isagaa markhaati isugu filan wey. Basiira wata'daas waxay u imanaysaa, waxaa la rabaa in mubaalaqa la sameeyo, isagaa isugu filan wey. Jawaarixdii baa marka dhaqa hadli doonta oo markhaati kici doonta. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waana soo martay iyadoo meelo kala duwan. Wayowma yuxsharu acdaau llahi ila annaari fahum yuusacuun iyo aayadihii la midka ahaa oo ka dambeeyey. Jala wacalaa marka wuxuu leey bale alinsaanu, insaankii, calaa nafsihi, nafsadiisa, basiiratun, isagaa markhaati isku ah. Walow alqaa, haba ride ah, macaadiirahu, cudurdaaradiisa. Si kastaba marmarsiyaha oo keena intay ka dhacday iyo saan ma ahayn iyo ma filayn iyo dhalkayba ka dhacday iyo waxaa saasay ahaayeen, xataa inta uu marmarsiyo uu la iman kara ha la yimaado eh, isagaa isugu filan markhaati. Intaa marka laga soo baxay kadib qiyaamihii ayaa waxaa loo soo gudbaya nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Marka waxyiga uu kusoo degayo, Jibriil uu qur-aanka uu aqriyayo nabiga sal alla alay wasalam, isagoo aad iyo aad ay ula weyn tahay amaanadan Ilaahay subxaana wa tacala uu dusha ka saaray, aadna ugaga walwalayo si uu u gudbin lahaa, baa waxaa dhici jirtay marka qur-aanka la aqrinayo, Jibriil uu aqrinayo, inuu ka daba aqriyo isagoo isleh waa intaasood aayadda waa intaasood halmaantaa, ilaa markii ay soo degtay qowluhu jala wacalaa, ay soo degay qowluhu jala wacalaa: sanuqri'uka falaa tansaa, annagaa ku aqrisiin doona, ma halmaamaysa. Maalinkaasuu garantii helay. Saa darteed tii baa lala hadlaya, waxaa laleeyahay: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, lisaanaka ha dhaqdhaqaajinin, laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi bilqur'aani ha ku dhaqdhaqaajinin dheh, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, saad ula degdegtid, bihi qur-aanka, bima adoo ka baqay inuu kaa baxsado, ha dhaqdhaqaajinin, iska sug. Ina calaynaa, inaguna saaran yahay, jamcahu, qur-aanka ururintiisa, fii sadrika, laabtaada aanu gelino, iyo wa qur'aanahu, ay qiraa'atahu iyaak, iyo inaan ku aqrisiino oo carabkaaga aanu ku dareersiino, xifdin inuu laabta kuu galo. Aqri markaad istiraadin carabkaaga inuu saa ugu dureersado, kelmadna kelmad aanay dhaafin, xarafna aadan halmaamin, inagayna saaranta. Nebiga unbaad garantiigaa leh. Wixii intaa kasoo haray soo maha, haddaanay aqrin waa loo yaabaawe. Maxaa yeeley nabiga sal alla alay wasalam isaga yihi qur-aanka kan waqti geliya oo aqriya, maxaa yeeley ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Hal markaa inta la dabray sida ay u baxsan og tahay ay u baxsanaysaa haddii markaa dabarka uu dabcow. Jala wacalaa marka wuxuu le: faidaa qara'naahu, goorta aanu aqrino, adiga aanu kugu aqrino, biqiraa'ati Jibriil, fattabic, raac, qur'aanahu, qur'aankiisa raac, bimacnaa dhagayso oo bimacnaa sida ay tahay marka u raac wey. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam fattabic qur'aanahu waa maxay? Buu dhagaysanayay. Walidalika turuq talaqi lilqur'aani alkariim waxaa ugu wanaagsan turuq talaqi inuu qofku talaqi yeesho. Qur-aanka lama xoogsado, anaa aqrisanaya maaha. Maxaa waxaa laga yaabaa inaad meel godid, meel kor dhigtid, si kale aad u aqrisid, waana khatar macnaheeda. Marka macnaha sidaas oo kalea waxaa loo baahanya marka qofkii talaqi inuu dhageysto, qof uu ka dhageysto, markuu dhegeysto kadibna uu ku soo celiyo. Walidalika nabiga sal ly slm iyadoo saa la yiri buu haddana muraajaca samayn jiray, mar walba Jibriil la kulmi jiray. Markii Ramadaan lasoo gaara, bisha hadda aanu ku jirno barakaysan, laba mar buu nabiga sal alla alay slm cardigaa samayn jiray. Qur-aanka marka ma sahlanow. Kadib buu ilahi yiri: uma ina calayna, inaguna saaran yahay, bayaanahu, caddayntiisa in lagu fahamsiiyo aayaddanu maxay xambaarsan tahay, xukumkeedu muxuu inagu na saaran yahay buu Ilahi subxana wa tacala. Kalaa, ay alaa, baraaruge, bale tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, tii degdegaysay adduunye ah, watadaruuna, waad ka tegaysaan, alaakhirata, tii dambayso aakhara ah. Wujuuhun, wajiyaalo, yowmaidin, maalinta ayada aakhira ah, naadira, tii iyadu ifaysa weeye, yacni waxaa ka muuqda if baa ka muuqda. Ilaa rabbiha, rabbigeeda intii ka ah bay naadiratun eegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bay wejiyadaasu xag alle ayay markaasu ay markaa eegayaan oo ay fiirinayaan, indhaha la raacayaan. Wawujuuhun, wejiyaalna, yowmaidin, maalinta iyada, baasiratun, tii weji toban wey. Maalinkaas wejigu xanaaq baa ka muuqda, ilan qofku markuu murugaysan yahay, wahum fiiha kaalixuuna ay tahay, uu ka muuqdo kaalixa markay tahay oo murugo ay ka muuqato, wejiyadu way tuban yihiin. Tadunnu, waxay yaqiininaysaa dheh, ku fasir yaqiin inay tahay ku fasir. Tadunnu, waxay yaqiininaysaa, an yufcala biha, in lagu sameynayo, faaqiratun, musiibo dhabarjabin leh.
Faaqira maxaa loo doortay? Maxaa luqada carabiga alfaqr amaba cidaam mathalan lafta laf dhabarka, lafta dhabarka ee jirta ee backbone-ka ah ee qofka bini aadamka balansigiisa haysa markuu istaagayo, markuu fariisanayo iyo qaamadiisa haysa ayaa lagu magacaaba faqriga. Halkaasuu ka yimid alcamuud alfaqri, waa tan luqada carabiga la dhaho. Marka musiibad qofkuna marka la rabo inuusan ka kicin darbada halka lala beegto wey, dib damban uma kicin, maxaa qofka khalaas dhulku marka ku dhacay wey. Marka maalinkaas wuxuu yaqiininayaa marka musiibada culayska ay leedahay iyo hiqalka ay leedahay inay tahay mid iyadoo dhabarjabin inay tahay oo tadunnu nafsada iyada ah ama marka tadunnu waxaa laga wadaa nufuustaas wejiyada laga cabiraya an yufcala in lagu sameynayo biha iyada faaqiratun musiiba dhabarjabina. Jala wacalaa wuxuu leeyahay kalaa baraaruge alaa, oo saa ku fasir annagoo dariiqada raacayna sida ugu sahlan ah, idaa balagat markii ay gaarto nafsadii ay gaarto ama ruuxdii ay gaarto attaraaqiya kalxamaha markay gaarto, nafsaddu markay soo ururto oo kalxamaha ay gaarto, waqiila la yidhaahdo man ay waqiila ay qaala man xawlah, dadka hareerihii ay yidhaahdaan man kuma raaqin tufaya, yaa ku tufay hebel, ha loo soo gurmado, xaaladiisu meel xun bay maraysaa, waa xaraarug, meel xun bay taagan tahay, nafsaddu ay taagan tahay. Waqiila la yidhahdaa man kuma raaqin ku tufay, sagtaa ku jirta siinka meesha saaran markaa aqrinaysa waqiila man raaq, intaa yarba amusaysa. Wadanna markaa uu yaqiiniyo insaankii ama nafsaduna ay yaqiiniso ama insaankii uu yaqiiniyo annahu kaa ku dul habsaday oo markaa haystaaye alfiraaqu inuu ama annahu xaaladda iyada lagu jiro waqtigaa isaga alfiraaqu inuu yahay faaruqitaankii adduunyada waqtigii laga tegi lahaa. Weliba qofka nin weyn wadkiisu u yaqaan, gaar ahaan qofka marka xaaladdu ay meel xun marayso, waanay dadku sida ay doonaan aanay u hadli karin mooyaane, haddii laga hadal siin lahaa ama ay hadalka kari lahaayeen wax badan bay dhihi lahayen. Maxaa xaalad baa muuqata. Walika nabiga sal lla alay slam wuxuu tilmaamay dhowr jeer aan soo sheegnay, isagoo adduunyadan jooga buu arkaya halkay nafsaddu kusii socoto, maqcadahu min aljanna, ma jannuu galaya, wa maqcadahu min annaar, laakiin waqtuusan hadli karin wey. Saa darteed nafsaddu way dhaqaaqaysaa, qofkana waxaad arkaysaa in indhihiisa saa laysugu celinaya, maxaa yeelay indhuhu marka uu taago nafsadii buu raacayaa halkay u socoto, yani waa ruuxdaasaa laga hadlaya. Ruuxda markay jannada sii aadaysay, markay naarta aadayso, laakiin ma hadli karo, halkaasaa la ii dhigi lahaa buu dhihi lahaa, laakiin markaas hadalku markuu dhammaado. Waltafat ay dumanto assaaqu shanshadii bisaaqi shanshadii kale, dhudhunna dhudhun uu raadsado, labada lugood waa labada lugood, waa labada shanshadood ama labada lugood ay saa isugu marmaan, ay isugu marmaan, ilan qofka marka xaaladda marka la gaaro xanuunka markuu ka bato, yani bimacnaa labada lugoodna saasay isugu marmayaan, indhahana waa tan la isugu duwayo, isaga dhan halkaas u jeeda xaaladda marka la gaaro. Ilaa rabbika rabbiga intii ka ah ayay yowmaidin maalintaasu almasaaqu kaxayntu ahaatay, halka la isku kaxaynayo oo la isugu dhigo halkaa wey. Wadanna uu yaqiini annahu kaas alfiraaqu inuu yahay adduunka tag inuu yahay waqti adduunyada laga tegay. Waltafat ay maranto assaaqu dhudhunkiina uu marto bisaaqi dhudhunkii kale, lugtan lugta kale uu saa isu gashado. Ilaa rabbika rabbiga intii ka ah ayay yowmaidin maalintaas almasaaqu kaxayntu ahaatay. Intaa Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu leey falaa sadaqa, insaankii ma rumayn, waa kii kaafirka ahay, walaa sallaa ma tukan, walaakina kadaba waa uu beeniyey oo qur-aankiibuu beeniyey, watawallaa waa uu jeestay, iimaankiibuu ka jeestay, uma dahaba kadibna waa uu dhaqaaqay ilaa ahlihi intii ka ah ahalkiisa isagoo aadaya, yatamataa xaaluu yahay kii faajeertamaya ee isqaadqaadaya ee dhulka lugaha inuu kala kaca markaa ku sigana wey. Uma dahaba waa uu tegay ilaa ahlihi ba ayuu xaggaasu u dhaqaaqay, yatamataa isaga oo markaa faajeertan ku jira wey, oo kibirsan wey, oo iscajabiye wey, bimacnaa isaga isla quman wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday insaanu, huma intaa kadibna awlaa halaag baa dheh tan hore wey, awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, huma awlaa kadibna halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday. Afartaba markaa isku macno inaad ka dhigta, ama halaag baa kuu sugnaadayoo fa awlaa mudnaan baad u leedahay inuu ku markaa halaagaas uu kugu dhaco, iyadoona markaa macno meeshiisa leh iyadoo faahfaahsanna soo martow. Ayaxsabu linsaanu insaankiima wuxuu moodayaa, insaankiima wuxuu moodayaa an yutraka in laga tegayo sudan iska sii dayn, oo bimacnaa waa maxay? In faraha laga qaadaya sii dayn, yani kelmadda iyada markaad Sii dayn iyo sudan iyo waxyaaba isku dhow in layska sii daynaya muu moodaya. Alam yakun miyaanu ahayn marka la abuurayo nudfatan, candhuuf miyaanu ahayn, nudfadaasoo min maniyin, mani xaggeed ka ahaatay, manidaasoo yumnaa la shuba, fi rixmi lagu shubo. Uma kaana miyaanu ahayn markaa kadib calaqatan, xinjir dhiigoo oo fakhalaqa Ilaahi subxaana wa tacaala miyaanu abuurin, fasawa haddana ekayn oo insaanka iyo nooca laga dhigi lahaa Ilahi subxaana wa tacala waxa dhan sooma samayn. Fajacala Ilaahi subxaana wa tacaala miyaanu yeelin minhu insaanka ama minhu kaa xaggii waxaas khalqigaa la samaynayo azawjayna miyaanu yeelin labadii sinfi ka badalo addakara miyaanu yeelin labkii iyo waluntha dhadigii miyaanu Ilaah yeelin. Minhu manidii celi. Marka kan waa tadkiir baa laga dhigay mar haddii yumna la yiri iyadaa marka loo celinaya. Marka labada noocna miyaanu Ilahay ka abuurin. Marka laba mid baad heli kartaa su-aasha ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan alam yakun nutfata min maniyin yumna, halkaa markaad aad uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa, halkaa markaad istaagtid fajacala wuxuu yeel waad bilaaban kartaa. Haddaad doontidna isla su-aashii baad ka dhigi kartaa. Alaysa dalika miyaanu ahayn kaas lasoo sheegay alfacaal lihadihi alashyaa wey, waa ila Allah waxaa samaynaya, biqaadirin kii kara calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay ilaah miyaanu karin? Intaasuba soo sameeyey. Asalka waa intaas. Marka insaanku marka yaanu moodin weeye in marka afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Ciyaar laysuma abuurin oo bimacnaa inaan laysoo celinayn laysuma abuurin, waxaa laysu abuuray inay su-aalu jiri doonto wey. Suuratu linsaani. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayئa madkuura ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira ina hadaynaahu asabiila ima shaakira waima kafuura. Suurat linsaan baa Ilahi subxaana wa tacaala suuraddan Ilahay uu soo dejiyey suurat alinsaan baa loo bixiyey. Suuraddan iyada waxay ku bilaabatay insaanka iyo asal ahaan markii la amaamudayey siduu ahaa, kadibna waxay tilmaami doontaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad moodaa ayadaha ugu badan inay jannada uun bimacnaa taaban doonaan oo ay ka hadli doonaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Waana suwarta la aqriyay yowma aljumcati iyada iyo suurat asajda. Wuxuu leeyahay iyadoo waxayna ka kooban tahay 31 aayadood. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: hal ataa, waxaa yimid, ay qad ataa wey, cala alinsaani insaan waxaa ku yimid aadama marka loola jeeda. Marka maantana markii suuraddii hore aanu ku jirnay insaan kaafir buu ahaa, markan insaanka nebi Aadam baa loola jeedaa. Marka siyaaqa mar walba contextka la soconaysaa. Hal ataa, qad ataa waxaa ku yimid cala alinsaani insaankii aadanaha ahaa oo nebi Aadam dheh, xiinun waqti baa ku yimid min addahri zamanka ka mida. Xiinkaa marka waxay tilmaamaan 40 sano. Lam yakun xaal aanu ahayn fiihi dahrigaas shay an waxba aanu ahayn shaygaasoo madkuuran la sheegay. Yani bimacnaa Nebiyullaahi Aadam intaana la abuurin ka hor wuxuu ahaa dhoobo un meel iska taal oo cid ka warhaysa ay ayan jirin. 40 sano sida ahaa wey. 40 sano kadib buu abuurkiisu noqdo wey. Marka waxaa ku yimid oo soo maray dahr. Dahriga marba tafsiir buu leeyay, waxay ku xirantahay hadba qeydka. Mar waxaa laga yaabaa sanad inuu noqdo, mar waxaa laga yaabaa caalamka inta uu jiraba inuu dahri uu noqdo. Halka kan waxaa loola jeedaa xiin, yani macnaha waxaan loola jeedaa xiinkaan ka wadaa, marna inuu noqdo ma aragtay 40 sano, marna inuu hal daqiiqa noqdo, marna inuu 40 daqiiqa noqdo, marna 40 wax kastuu noqon karaa. Marka xiinun baa ku yimid oo ah zaman oo min adahri zamankii ka mid ama waqtun dheh. Hal ataa, qad ataa waxaa ku yimid cala alinsaani insaankii xiinun waqti min adahri zamankii lam yakun xaal uusan ahayn fiihi zamankaa dhexdiisa shay-in aanu ahayn shaygaasoo madkuuran la sheegay. Inaa khalaqna alinsaana, inagaa insaankii abuurnay. Weli waxaa laga wadaa waa jinsu linsaan. Marka kan markii horena waxay ahayd kii hore wuxuu ahaa nabiyullahi Aadam, kan dambena waa maxay? Aadana oo dhan meesha uu ka yimaado. Marka mar walbaba siyaaqa la soco. Inaa khalaqna alinsaana, insaankii ayaanu abuurnay, aadanihii baanu abuurnay, min nutfatin candhuuf xaggeed baanu ka abuurnay, waa minidii, nudfadaasoo amshaajin la isku dhafay, oo bimacnaa waa mid ka timid tan ma aragtay lab iyo mid dhadig bay ka timid, hooye aab bay ka timid, nin iyo maaragtay naag bay ka timid, waa la isku dhafay buu leeyahy. Nabtaliihi xaal aanu imtixaanayno ayaanu abuurnay. Fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay samiican midkii maqlid badan, basiiran arkitaan badan. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy nakhtabiruhu inagoo bimacnaa si loo marka xaalka kan marka la xaaladeeyo ujeeddada dambaysaa loo socdaa. Insaanka ayaanu abuurnay min nudfaanu ka abuurnay, meni baanu ka abuurnay.
Nudfadaasoo amshaajin laysku dhafay oo tii labka iyo tii dhadiga isaga tagtay, kadibna insaan baa ka soo baxay. Fajacalnaahu samiican basiiran baanu ka yeelnay, nabtaliihi, halkaas wey marka. Am fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay samiican basiiran, ama nabtaliihi xaalaan imtixaanaynaanu saa u abuurnay. Fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay samiican daa samcin basiiran daa basarin, mid arag iyo maqalba leh ayaanu ka dhignay. Ujeeddada waa maxay? Waxaa la rabaa in la imtixaano wey, ilaan qof aan waxa aad u sheegaysid aanan maqlaynin ma kulama xisaabtami kartid qowlka aad u sheegtay, amaba aanan arkaynin kulama xisaabtami kartid. Sida waana sababta keentay in dunyada iyo dugaaga iyo inaan lala xisaabtamin, lakiin innaga waxaa Ilahay naga dhigay samiican basiiran maca wujuudi alcaqli fiina, iyadoo marka uu jiro. Halkaana dabcan waxaa laga qaatay inuu khaliidka marka laga sameeyo. Walidaalika nusuusta waxay tilmaantay hadba koodii soo hormara inuu marka uu wiilka ama ilmaha dhalanaya u ekaanaya, ima bani akhwaali, ree abti buu noqdaa, ama bani acmaami, ree adeer buu noqdaa. Muuqaalka waxayna ku xirantay hadba kii soo hormara, sida xadiidka nabiga uu tilmaamay. Inaa hadaynaahu, insaankii waxaan u cadaynay, assabiila, wadadii baan u cadaynay. Halka marka kan hadaynaahuda waanu hanuuninay maaha, maxaa haddii la hanuuniye waaba la hanuuniyey, laakiin waa loo cadeeyey wey. Waata noo iman doon suurat albalado, wahadaynaahu najdayn, labadii wadaan u cadayna wey. Inaa hadaynaahu waan u cadaynay, assabiila, wadadii baan u cadaynay, wadadii uu mari lahaana waan u jeexna wey, oo ah waa ariiqii ay bari lahaayeen ambiyada iyo dariiq walba waan u cadaynay. Imaa shaakiran xaala kownihi shaakiran, imaa inuu noqdo midkii shukrin badan, wa imaa kafuuran, wa imaa xaala kownihi kafuuran, midkii kufrin badan. Labadaa mid wey, yani waa loo caddeeyey fii xaali shukrihi wa fii xaali kufrihi. Ama isagu ha shukriyo oo Ilahay hamad noqo, ama isaga ha kufriyo, isagay u taal, laakiin waa loo caddeeyey. Shukriga kan marka keliya maaha inuu alxamdulilah markuu dharga intuu dacsada alxamdulilahi waan mahad celiye maaha. Shukriga waa qofka iimaankii ula imanay, cibaadadii ilah baa abuuray, muxuu ga rabaa Ilahi subxaana wa tacaala? Cibaadada aan la imanay waa shukri wey. Ilahay baa i abuuray, waxba ma dhegaysanayo, waxaan la imanay waa kufri wey. Waxaase gariiba luqada carabiga hadda wasanka labada wasni ee la saaray, wasanka shaakirna wasni faacil baa la saaray, wasan kafuurna wasni facuul baa la saaray. Labada wasna facuulka wuxuu ziyaadiyey, wuxuu sheegaa wax xeel dheer ee soo noqnoqda. Haddii la yidhahdo fulanun akul, haddii la yidhahdo waa nin aad wax u cuni, waa maanjatooro wey. Haddii la yidhahdo nakuux, waa nin guur badan wey, wixii ku yimaada kan. Lakiin haddii la yidhahdo mathalan hebel ma aragtay waa qaa'im, ama la yidhaahdo aakil haddii la yidhahdo, yani waxaa laga yaabaa hal luqma iyo in marka daqiiqada hadalka la sheegay inuu yahay. Marka imaa shaakiran halkaa marka waxaa laga qaatay insaanka sida Ilahay buu yiri waqaliilu min cibaadiya shakuur, shukrinta in bini aadamka ku yaryahay. Bini aadam kale inuu mahadnaqa iska daaya, Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuuray, allihii abuuray inay u mahadnaqaan way adag tahay. Qaliilan maa tashkuruun, in yar baad shukriyeysaan. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, in yar oo fara ku tirisa unbaa Ilahay u mahadnaqdo, waa tan Ilahay uu leeyahay. Saa darteed marka imaa shaakiran, shukrigiisu inuu yaryaha la tilmaamo, dad fara ku tirisa, isla qofkiiba haddana wax yar shukrinaya. Wa imaa kafuuran, markay kufri taagan tahay iyo in nicmo Ilaahay lagu gacan sayre ay taagan tahay, Ilahay lagu jisaaro wax aad u tiro badan, wasdaliilu wasanka iyo halbaaga uu ku yimid ee luqadeed oo fucuul tilmaamaya wey. Marka inaa hadaynaahu sabiilan baan u tilmaan, imaa shaakiran, imaa xaala kownihi shaakiran uu yahay, wa imaa kafuuran, wa imaa xaala kownihi kafuuran uu yahay. Ina actadnaa, waxaanu diyaarinay, lilkaafiriina, gaaladii waxaanu u diyaarinay, salaasila, xarka ayaanu silsiladooyin baan u diyaarinay. Wasalaasilu yusxabuuntii wey, salaasila silsiladooyin baan u diyaarinay, iyo wa aqlaalan, xarko ayaan u diyaarinay, xarko iyo wa saciira, naartii saciira ahayd oo iyadu ololaysay, intaasaan u diyaarinay kuwa waa ahlu naarkii. Ina alabraara, haddaba ogow dadka kan imaa shaakiran farakutiriska ah inta ay heli doonaan arag, halka kii kafuurka ah in yar un lasoo sheegay. Ina alabraara, kuwa baariyiinta ah, kuwa biriga la yimid ee Ilaahay u hoggaansamo weeye, yashrabuuna, waxay ka cabayaan, min ka'sin, khamre xaggeed bay ka cabayaan, khamradaasoo kaana misaajuha, waxaa lagu dheehay, kaafuuran ay tahay. Kaafuur waa shay aad i aad u caraf badan runtii, dhadhankiisana leh ba ay ka cabi doonaan wey. Ka badalo caynan bay ka cabayaan, cayntaasoo yashrabu ay cabayaan minhaa xaggeeda cibaadullahi, addoommada Ilaahay, yufajiruunaha, way jiidjiidanayaan, tafjiiran, jiidashay jiidanayaan wey. Kaafuurantaas berigii aanu soo saaraynay sideed icraab baana soo martay. Waxaa ka mid icraabteeda kaafuuranta, yani caynantaan ka wadaa, caynanta sideed icraab baana soo martay. Waxaa ka mid a icraabteeda, waxaa ka mid a in laga bedelo kaafuur, laga bedelo in la yidhaahdo yashrabuuna min ka'sin kana misaajuha kaafuuran, ka bedelo caynan, waa tii hadda aan qaadan.
Waxaa kaloo iyadana suurtagalah in laga bedelo min ka'sin oo la yidhaahdo min ka'sin maxalka ay taal, yashrabuuna min ka'sin ay ka'san wey maxalka ay taal, waa maxal nasbi wey. Marka ka bedelo caynan bay ka cabayaan aw min cayn marka ah. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in mafcuul looga dhigay yashrabuun, ina alabraara yashrabuuna caynan min caynin, markaa oo markaa nasculkhaafidka ay ku kordhigan tahay. Waxaa kaloo iyadana suurtagala muttaki'iin oo iman doonta iyo intaa in lamida intaa, laakiin tan dambe way fogtaho, saddexdan aan ku gaabsanno. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy yashrabu biha ay minha, xaggeeda waxaa ka cabaya cibaadullahi, addoommada Ilaahay, yufajiruunaha way jiidjiidanayaan, yaquuduunaha waa micnaha waa bahal inta sida kharduumkeeda inta la qabsado meesha la doon lala tegi karo maaha. Il adiga aad ku khasban tahay inaad usoo degto iyadoo ku maamulaysa maaha, adaa rumuud u haysta wey, meeshaad doontaad geenaysaa wey. Yuufuuna haddaba marka waxay ku mutaysteen baa laynoo sharxaya. Yuufuuna waxay oofiyaan binnadri, nadarkay kasoo baxaan oo taacada Ilaahay. Wayakhaafuuna waxay ka baqaan yowman bay ka baqaan maalinkaasoo kaana sharuhu shartiisu ay ahaatay mustatiiran mid uu daran yahay, maalin shar badan maalintaasay ka baqayaan. Bimacnaa mustatiir waa min muntashir, shartiisu waa aada u baahaysa, meel kasta gaaraysa, waa shar daran oo baahitaan badan wey, maalinkaasay ka baqaan. Wayuطcimuuna waxay bixiyaan, ay quudiyaan dheh, altacaama raashinkana way quudiyaan, calaa xubihi maca xubihi lala qabo, iyadoo nooc ma lixjecli yar ay jirto oo qofka aanu quuri karin oo xoogaa gacmuhu jaabka ugu jiraan ayay quudiyaan. Wayuطcimuuna waxay quudiyaan altacaama raashinka calaa xubihi maca xubihi lala qabo, miskiinan bay quudiyaan, miskiin iyo wayatiiman agoon iyo wa asiiran mid isagu lasoo taxaabtay ee gacan kale ku dhacay ee cadowga ay ku dhegan yihiin maxbuusa ayay quudiyaan wey. Walidalika waxay ka mid tahay waxyaabaha in wax la quudiyo, waxyaabaha jannada lagu mutaystay ka mid tahay. Qaa'iliina iyagoo leh, amaba inamaa nucimukum iyagoo leh, inamaa nucimukum waxaanu idiin quudinaynaa liwajhi illaahi, ilahay wejigiisa, ilahay dartii un baan idiin quudinaynaa. Laa nuriidu idinka dooni mayna, minkum idinka jazaan abaalmarin inaad noo abaalmarisaan, walaa shukuuran mahadnaqna idinkama rabno. Thank you inaana dhahdaan iyo ma aragtay gracia inaan dhahdaan anagu ma rabno, ilahay dartiisaan idin quudina. Inaa nakhaafu inagu waxaanu ka baqaynaa min rabbina rabbigeena ayaanu ka baqaynaa, yowman baanu ka baqaynaa maalinkaasoo cabuusan weji tuban, maalinkaasoo qamtariina weji tubkiisa uu ziyaasan yahay. Marka cabuus waxaa laga wadaa maalinka maahane, maalinka wuxuu sababaya dadka maalinkaa jooga inay wejiyada tubaan, waana qamtariiro weji tubku kii la yaqiin maaha, waa mid isagu ziyaadaa say marka la tilmaamo. Halkaa marka wax la bixinayo waxaa habboon qofku inuusan waxba meesha aanu ka filayn, bimacnaa aan wax reversi inay kuusoo laabtaan inaadan filin. Walidalika waxay dhaheen marka qof miskiin aad wax siisid soo duceey inaad dhahdi waa laga wanaagsanya, si bas u daa. Maxaa yeelay dadkii hore ee diinkana soo baray waxay dhihi jireen calooshaad ducaysa, waana sida ay tahay. Qofkan mar hadduu qaato bahasha uu kaala wareegay ducadii way dhacday. Marka soo duceey hadhihino, maxaa yeele waxaad ka hor imanaysaa laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Waxaa arkaysa qofkii oo ma aragtay markii uu 100 karoon uu bixiyo bu wuxuu rabaa khalqi Ilaahay ogyahay oo tiro badan oo ciddiya inuu ku xoreeyo, marka ayadiisa oo kuftay iyo eedadiisa oo lugta ka jabtay iyo maaragtay mid meel kale ka dhacay iyo wixii oo dhan wuxuu rabaa 100-kaa karoon inuu ku xoreeyo. U daa, maxaa yeelay ajirka akiid waa helaysaa, maxaa yeelay Ilahay subxana wa taala gacantiisu shaygan gelaya. Wa ina Allaha yurabbii sadaqata axadikum kama yurabbi axadukum fuluwa, sida marka midkeen uu markaa xoolihiisa uu rabaayadeeyo oo kale Ilahay u rabaayadeynaya ilaa Jabal Uxud ay ka noqoto. Ilahay marka wuxuu lehy fawaqaahum Allahu, Ilaahay baa badbaadiyey oo ilaaliyey qolyahaas shara dalika alyowmi, maalinkaa shartiisu Ilahay ka badbaadiyey. Walaqaahum, Rabbigay wuxuu la kulmiyey nadratan ifitaan oo wejiyad ah iyo wa suruuran farax oo qalbiga ah. Suruurku qalbiga w kasoo go-ah, qofku markuu faraxsan yahay actionkiisaad ka arkaysa, reynreynta ka muuqata, nadradana wejigay ka muuqanaysaa, taasaa Ilahi subxana wa tacala ugu bedelo. Wajazaahum rabi alcaalamiin wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, bisababi maa sabaruu, sabarka ay la yimaadeen sababtii, jannatan buu ku abaalmariyey iyo xariiran xariir, muttaki'iina xaal ay ku dagiigsanayaan fiiha jannaadkaas cala alaraa'iki sariirya dushood, laa yarawna xaal aanay arkaynin fiiha jannada dhexdeeda shamsan qorax gubta arki mayaan, walaa zamhariiran qabow daran oo markaa dhibana ma arkayaan wey. Labadaba aafadooday leeyihin. Kulaylka hadduu bato samarku uu kululaado, kulaylka hadduu bato dadku way dhibsadaan, haddii winterka uu batana way dhibsadaan. Labada xaaladoodba khayrul umuuri awsatuha wey. Marka jannada qabow daran oo qofka uu la gubta, yani qabow daran oo qofka iscaaj geliyana ma laha, qorax aad iyo aad u daran oo gubtana ma laha, labada xaaladoodba. Marka jumladan meesha taal inaad xaalaysid Ayaa saxsan luqa ahaan. Wajazahum bimaa sabaruu jannatan waxariiran muttakiina, xaal ay ku dagiigsanayaan, ku sandeecsanayaan, fiiha jannaadka dhexdeeda, cala alaraa'iki sariiryo. Laa yarawna, xaal aanay arkaynin, fiiha jannada dhexdeeda, shamsan qorax, walaa zamhariina iyo qabow badan. Wadaaniyatan, xaal ay isdhowdahay ayay meeshaasi ahaadeen, calayhim iyaga ay u dhowdahay, dilaaluhaa hararkeeda, harkaas meesha ku jira baa u dhow ba Ilahi subxaana wa tacala. Wadaaniyatan, xaal ay dhowdahay, dilaaluhaa. Marka ciraabteed waan u imaan doonaaye biidn illahi subxana wa tacala. Dilaaluhaa ay ashjaar, dilaalu ashjaariha, geedaha meesha ka baxaya hararkooda ayaa u dhow. Wadullilat, waa loo layliyey, qutuufuhaa mirashad miraheeda iyo miro gurashadeedana, tadliilan laylin waa loo fudeeyey. Yani bimacnaa waa maxay? Waxaa afar waxaa u dhow harkana uu u dhow yahay oo kama foga. Wa fii nafsi lwaqti haddana wixii in la gurto gacanta uun saa un u laal wey shaygan ilahay mar walahum maa yashtahuuna daas wey. Marka wadaaniyatan waxaa suurtagala dhowr icraab baa suurtagala. Horta kow inaad maaragtay aad cadfi ku tahay muttaki'iintaas inay tahay waa suurtagal, ama kordhiga waxaa keenay bay dheheen maxalka laa yarown ay taal ayaa marka laga wadaa. Maxalkeeda waa maxal xaal buu ahaa oo nasbi ah. Wadaaniyatan halkaasay ku cadfan tahay. Waxaa kaloo iyadana ku suurtagal ah taqdiir inaad la timaadid oo nasba keenaya oo ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey jannatan buu siiyey, jannadaasoo daaniyatan calayhim dilaaluhana taqdiir waad keeni kartaa. Intaba marka waad heli kartaa. Iyadan waxaana soo maray shan icraab markii hore. Jala wacala marka wuxuu le wayutaafu, waxaa lala dul wareegaya, calayhim iyaga dushooda, biaaniyatin weelal oo min fidatin ka ahaada qalin iyo akwaabin koobab, koobabkaasoo kaanat ahaaday qawaariira ahaaday. Qawaariir wax alla wixii layska dhexarka wey, qaaruuradda halkaasay ka timid wey. Wax alla wixii markaa barala oo qofka glass oo qofku arki karo transparency leh ayaa marka laga wadaa wey. Qawaariira wayutaafu calayhim, waxaa lala dul wareegaya, biaaniyatin weelaloo min fidatin qalin ka ahaaday iyo akwaabin koobab, koobabkaasoo kaanad ahaaday qawaariira ahaaday. Ka bedelo qawaariira, qaaruuradoo min fidatin ka ahaaday. Qadaruuha, kuwa sharaabka qaybinayaay waa ay qadareen, taqdiiran bay qadareen, qofkana laguma yareen, wax ka badanna lama siinin oo daadaadanaya, taqdiir bay marka ku wadaan wey. Halkaa bimacnaa waa waxay ka mid tahay waxyaabaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu diyaariyey, ahlu jannaha lagu diyaariyey wey. Maalinkaas waxaasoo dhan baa sugayay. Waa calaa qadr rayi shaaribiin buu leeyahay saaxib aljalaaleyn. Qofka cabaya ilaa uu ka cokanaado oo biyihii markaa ka feera buuxsado buu siinayaa, oo bimacnaa wixii oo dhan baa marka qadaruha taqdiiran, wixii o dhan waa shay markaa iswata wey. Wayusqawna, waa la waraabinayaa, fiiha jannada dhexdeeda, ka'san khamraa laga waraabinaya. Hadda kahor waxaan soo tilmaanay luqada carabiga ka's lama dhaho ilaa inuu wax ku jira mooyaane. Markuu wax ku jirin koob baa la koob, markuu maran yahay waa koob, markuu wax ku jirana ka'si baa la dhahaa. Ma aragtay sida khiwaan iyo maa-idaba, maa-idana waxaa la dhahaa xeerada markay wax ku jiraan, markaan wax ku jirin khiwaan baa la dhahaa. Luqada carabiga kelimad walba qaanadeeda ay leedahay. Marka ka'si markaad aragtid waxbaa ku jira wey. Wayusqawna, waa la waraabiyaa, fiiha jannada dhexdeeda, ka'san khamro, khamradaasoo kaana misaajuha waxaa lagu dheehay zanjabiilan ay tahay. Magac unbay zanjabiil ka tahay. Zanjabiilka adduunyada markiiba kulaylkiisa iyo waxbaa kugu imanaya iyo xanuunka baa laga qaaday, bawaasiir baa laga qaadaad maqlaysaa, kaa waa ka duwan yahay. Waa zanjabiil magac unbuu ka yahay wey. Maxaa yeelay Ilahay isaga ina soo yiri fi suurati Albaqara wa uutuu bihi mutashaabihan, magac unbay isaga mid yihiin, laakiin waxa meesha yaal essensigiisu shaqo iskuma leh wey. Wayusqawna fiiha ka'san baa la waraabiyaa khamro, khamradaasoo kaana misaajuha waxa lagu dhahay zanjabiil ay tahay. Caynan zanjabiilka ka badan marka iyo icraabihii aanu soo marnay, tii hore aanu soo marnay waad marin kartaa. Caynan ayaa lagu dheehay, cayntaasoo fiiha jannada dhexdeeda ahaatay, cayntaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan lagu maga waa magacay ay leedahay asal ahaanna waa bimacnaa salsabiil luqada carabiga sida kelmadda sal sal aad ka dareemaysid, sil sil iyo sal sal, wax dureeraya wey aan kala go' lahayn. Si marka silsilada marka lasoo daayo iyadana iswa raacaysa wey. Marka caynta ayaa waxay tahay cayn iyadu durdur badan oo aan kala go' lahayn, cayntaa magaceeda marka salsabiil wey. Haddaba yaa khidmaynaya marka jannada? Kabaryeeriyaa ka ah, yaa jooga meesha weerarka ah? Waidaa wayatuufu, waxaa wareegaya, calayhim iga dushooda, wildaanun wiilal yaryar, kuwaasoo mukhalladuuna la waariyey oo jannada lagu waariyey. Idaa ra'aytahum, haddaad aragtid, xasibtan waxaad moodaa, lu'lu'an luul baad moodaa, quruxda ka muuqata yararkaa meesha jooga luul baad moodaa.
Luulkaasoo manhuuran la firdhiyey. Luulka marka meel kasta lagu firdhiyo, indhuhu qabanaya waxa hilaaca uu leeyahay iyo waxa maaragtay uu leeyahay, muuqaalka quruxda badan uu leeyahay, saasaad moodaa buu Ilahay subxana wa tacala. Waidaa ra'ayta, haddaad aragta, thama halkaas, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman baad arkaysaa iyo wa mulkan baad arkaysaa, boqortinimo iyo boqortooyaad arkaysaa oo kabiiran weyn. Mulkiga laguu sheegay waa kaas, qof kaliya iskale wey. Maxaa marka hore aabaheen lasoo yiri wa mulkan laa yabla. Isagaa marka Ilaahay subxaana wa tacala ma qadarin inuu Nebi Aadam meesha uu ku jiro mulkiguu kasoo tegay, mulkigaasaa meesha ahaada wey. Thama ciraabo kala duwan baana soo maro dheer, laakiin intaasaan ku gaabsanayna biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa meesha jannada cajaa'ibtaaba. Marka owlaadan marka meesha loo waxaa loo abuuray khidmada miyaa loo abuuray, mise waa ilmihii saqiiray dadka mu'miniinta ay dhaleen ayaa meesha la geeyey? Intuba marka macaani fara badan baa la sheegay. Caaliyahum dhe, caaliyahum waxaa dushooda ahaada dheh thiyaabu sundusin, xariirta teeda jilicsan dharkeeda ay xiran yihiin, dharkaasoo khudrun cagaaran, iyo wa istabaraqun, xariirta teeda kakan ayaa dushooda ahaada wey. Caaliyahum waxaa dushooda ahaada xiran yihiin oo fowqahum ahaada wey thiyaabu sundusin, xariirta teeda jilicsan dharkeeda ayaa ahaaday, dharkaasoo khudrun, ilan marka khudrun waxay sifo u tahay thiyaab bay u tahay, iyo wa istabraqun, xariirta teeda kakan. Xariirta laba nooc wey, mid jilicsan oo sundus la dhaho iyo mid adag oo istabraq la dhaho. Waxullu waa la biladeeyey, waa lagu qurxiyey, asaawira jijimo ama gacmogashi ayaa lagu qurxiyey oo min fidatin qalin ka ahaaday. Wasaqaahum waa uu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban buu ka waraabiyey wax la cabo, sharaabkaasoo tahuuran daahir ah. Sharaab daahir ah waa maxay? Nadaafadiisa aad iyo aad loogaga shaqeey wey. Khamrada adduunyada oo kale maaha, oo kabkab maaha, oo maantana wax kasta lagu daray maaha. Sharaabkan adduunyada sakeelka lagu soo qasaya maaha, oo waxa ku jira aan la ogeyn, ama qasabada iyo meesha uu soo maray waxay tahay aan la ogeyn, iyo tobada uu soo maray. Marka tahuuran wa mubaalaq fi tahaaratii wey. Kadib markii intaa loo keenay kadib, dabcan qofka marka raashin lasoo hordhigo, enjoy waa ta la dhaho, marka waa ku raaxaysa raashinka. Ina hada kan kaana lakum wuxuu idiin ahaaday jazaan abaalmarin, waxaad samaysateen oo aad soo hormarsateen baa laydinka abaalmarinaya. Wa kaana sacyukum camalkiinuna wuxuu ahaaday mashkuura mid loo mahadnaqo. Wixii aad soo dadaasheen, salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, xajkii, khayrkii oo dhan aad intaa sameynayseen, mashkuur buu ahaaday. Mashkuur bimacnaa waa maxay? Wuxuu helay qabuul buu helay wey. Ilahay muxuu yidhi jala wacala intaa marka soo baxay? Inaa naxnu inagaa nazalnaa soo daadejinay caleyka adiga dushaada alqur'aana qur'aankii tanziilan soo dejin, inagaa soo dejin. Marka waxaa la doortay ficilkan anzalna, yani macnaha nazala keliya lama doorana, tashdiidkaa la doorto maraaxisha uu soo maray. Fasbir sabr lixukmi rabbika, ku sabr rabbigaaga xukumkiisa ku sabr, oo ah amarkan Ilaahay uu ku siiyey oo ah inaad risaaladii gudbisa ku sabr. Walaa tutic ha u hogaansamin minhum gaalada xaggeeda xaaluu ka ahaaday aathiman mid dembiile ah aw kafuuran mid kufris badan, inay ku dhahaan Maxamed oo ka laaba iyo Maxamed waxaa naga jooji iyo alihadeenna faraha ka qaad iyo ama aan samayno oo heshiiso, marna inagana soo raac, marna adan kusoo ha dhegaysan. Wadkur xus isma rabbika, magaca rabbigaaga xus, rabbigaaga magaciisa xus dheh, bukratan aroorti wa asiilan galabti. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu ilahay u sujuud, wasabixu ilaahay u tasbiixso leylan habeen, habeenkaasoo tawiilan dheer. Yani halkaana bimacnaa habeenka waqtiga la shaqaysto wey, dadka ay ku kala hareen wey. Maalinkii waa adduunyo, ina laka fi nahaari sabxan tawiilan waa ta la soo yiri. Habeenku isagu ma xadidna wey, wuu furan yahay. Ina haaulaai kuwaas ee laga hadlayo yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tii degdegaysa adduunye ah, wayadaruuna waxay ka tegeen waraa'ahum gadaashoodana ama amaamahum, labada carabiga kelimad waraa labada way noqotaay, yowman bay ka tegeen maalinkaasoo thaqiilan culus. Naxnu khalaqnaahum inagaa abuurnay iyagii, washadadanaa inagaa adkaynay asrahum xubnahoodana inagaa adkaynay. Asri waa acdaa'da jirka uu ka koobmo iyo meelaha iska galaan oo jirku iska galaan, inagaa adkaynay buu leeyahy. Waidaa shi'naa haddaanu doonnana badalnaa waanu bedelaynaa amhaalahum iyaga waxaan ku bedelaynaa, ama badalan minhum ayaan ku bedelaynaa, tabdiilan bedel baan bedelaynaa. Waidaa shi'naa haddii aanu doonana badalnaa waanu bedelaynaa amhaalahum iyagii baanu bedelaynaa fi lkhilqati wey mana yani kuwa kaleanu ku bedelaynaa, tabdiilan baanu ku bedelaynaa, kuwa kaleanu ku bedelaynaa, amaba iyagii khilqadooda la bedelaya ama makaankooda dad kale la keenaya. Ina hadihi tanu tadkiratun waana wey. Faman shaaa ruuxii doona ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigiisa intii kaa sabiilan ha yeesho. Wamaa tashaa'una mana doonaysaan ilaa an yashaaa Allahu inuu Ilaahay doona mooyaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday Caliimin, allihii cilmi badan, xakiimin ee falsan. Yudkhilu, Ilaahay wuu geliyaa, man yashaau, ciduu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa geliyaa, jala wacala. Isagaa ciduu doono jannada geli wey. Waalظaalimiina way noo kor dhigan tahay, ficil muqadar ay u baahan tahay. Waa cadda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diyaariyey, lildaalimiina wuxuu u diyaariyey, ama wacadda wuu diyaariyey. Maxaa yeelay in cadda loo baahan yahana waxaa muujinaya ficilka ka dambeeya. Wacadda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diyaariyey, lildaalimiina ayuu u diyaariyey, cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasu aliiman mu'liman. Wacadda lildaalimiina, wacadda uu diyaariyey, lildaalimiina daalimiintana, acadda lahum wuxuu u diyaariyey, lahum wuxuu u diyaariyey, cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasu aliiman mu'liman markaa alxawiya. Marka waxaa dabcan ficilkan dambeeya isagu fasiray. Marka wadaalimiin waa kor dhigan tahay, waa cud. Marka mar hadday kor dhigan tahana, dabcan waxay isaga baahan tahay khaafidkii nasciga lahaa oo laamtii ah markaa oo meesha markaa soo gelay si markaa nasbada u qaadata wey. Suuratu lmursalaat. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wاlmursalaati curfaa falcaasifaati casfaa wاnnaashiraati nashraa falfaariqaati farqaa falmulqiyaati dikraa cudran aw nudraa inamaa tuucaduuna lawaaqic. Suurat lmursalaat 50 aayadood bay ka koobantay, aayadaha gaagaabana. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacala wuu dhaartay, makhluuqaadkiisana ku dhaartay. Markiina waxaa laynoo dhigaya xaggaas iyo qiyaamaha markuu bilaabanaya. Suwartan oo dhan waa alqisaar mufasal baa lagu magacaabaa. Waxay u wada badan yihiin 99% inay marxalo makiga soo degeen. Marxalada makiga marka lagu jirana waa mar lagu jiro gogol xaar oo qulubta la rabo shirkiga in laga soo rujiyo, kadibna iimaanka lagu cufo si ay u diyaar garowdo dastuurka culus ay soo degi doonaan marka Madiine la tago. Marxaladaas marka lagu jira marka waa qiyaamo iyo walidaalika salaa kuma jirto, axkaam iyo zakaha la bixiyo iyo howlahaasoo dhan ma laha, in kelmad la dul mara mooyaane. Ilaa aakhirkay socon doontaa. Weyn yowma mukadibiina way nagu soo laalaaban doontaa. Jala wacala wuxuu le: waalmursalaati ay wariyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, almursalaati ee lasoo direeyey, curfan xaalihin kuwii israacraacaya. Kelmadda asal ahaan waxaa loo adeegsadaa fardaha markay isdaba galaan iyagoo israacraacaya. Faalcaasifaati, dabaylihii baan ku dhaartay, alcaasifaati ee iyagu dhabanayay, casfan dhabasho, marka ay dabayshu ay socoto xoogga ay ku socotaan ku dhaartay. Waannaashiraati ay wariyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, annaashiraati ee baahinayay roobka, nashran baahin ama faafinaya roobkii faafin. Roobku dabcan wuxuu kugu soo gaari karaa biwaasitati ariix, dabaysha un wey. Waxaad arkaysaa adoo meeshan jooga, 10 tallaabana meeshii way qoyan tahay, 10 tallaabana way qalalan tahay. Dabaysha marka gaarsiisa in marka ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa laga gaaro, waa dabaylahaasa Ilahi subxana wa tacala ku siqaawi. Taa baan ku dhaartay. Falfaariqaati baan ku dhaartay. Marka intaa haddii laga dhigay dabayl laga dhigay, falfaariqaati ee fa aayaati alqur'aani, qur-aanka aayadihiisaan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala saarayay, bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka kala saarayay ama xalaal iyo xaaraamta kala saarayay, farqan kala saaris kala saarayay baan ku dhaartay. Falmulqiyaati, falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, almulqiyaati ee soo ridaayey waxyiga ku soo riday, almulqiyaati ridayay, dikran ay waxyan soo riday, cala alambiya ay kusoo ridayay, taasaan ku dhaartaye. Inamaa tucaduuna, waxaa laydin yaboohayo, lawaaqicun kii dhacay. Yani ina cudran aw nudran baa ka tegey. Wاlmursalaati curfan falcaasifaati casfan wاnnaashiraati nashran falfaariqaati farqan falmulqiyaati dikran, cudran uu u sameynayay cudurgoyn, aw nudran ama digis la digayo, intaa baan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna, waxa ladiin wahay, lawaaqicun kii dhacay wey. Marka cudran nudran maxay raacsiisan tahay? Yani bimacnaa malaa'igtaas waxay soo riday waxyi bay soo dirtay. Waxyigan waxaa lagu soo dejiyey ambiyadii baa lagu soo riday. Maxaa loo soo dejiyey marka? Laba arrimood. Cudran baa loo soo dejiyey ah in la cudurka la gooyo oo qofka marmarsiyo aanu la iman, cudur gooyn, marmarsiyo gooyn, aw nudran ama digis loo digiyey. Intaa baan ku dhaartaye. Inamaa tucaduuna, wax ladiibaho, lawaaqicun kii dhacay wey. Fa ida nujuumu, goorta xidigaha, dumisad la tirtiro oo la nuur tiro, wa idaa goortii assamaau qoraxdii, assamaau samadii dheh, furijat la furo oo la faydo, ilan samaduna sida albaabadoo kale loo furi doonaa. Wa idaa goortii aljibaalu buurihii nusifat la ridqo oo la burburiyo, cadaadiqda laga dhigo. Wa idaa goortii alrusulu rusushiina uqitat la kulmiyo.
Liayi yowmin, maalinkee ka ah baa loo kulminayaa, maalinkaasoo yowmun cadiimun baa loo kulminayaa maalinkaas. Macnaa bimacnaa marka liayi yowmin waxay u imaanaysaa iyadu tacdiim oo la weyneynayo shanigaas wey. Waidaa goorti alrusul rusushiina uqitat la kulmiyo amaba la waqtiyeeyo oo la waqtiyeeyo oo madal loo sameeyo, liayi yowmin maalin loo kulmiyo, maalinkaasoo ujilad la dibdhigo rusushaas dheh, oo bimacnaa waqtigaas oo dib loo dhiga maalinkaas. Waidaa goortii alrusul rusushii uqitat la waqtiyeeyo oo waqti loo qabto, liayi yowmin maalin weyn waqti loo qabto, ujilad la dibdhiga maalinkaas loo dibdhiga wey. Marka ujilad ay u noqonaysaa rusushii maxaa jamcu taksiir wey. Jamcu taksiir haddii ay tahana waxaa loola dhaqmayaa sida mu'anadka oo kaleo, markaasa uqitat uqitu meesha laga dhihi lahaa, amaba ujilat ujilu meesha laga dhihi lahaa. Inta saasa marka la leeyahay. Waxaana la tilmaamaya marka kan rusushiina waxay leeyihiin madal bay leeyihiin, waqti miiqaad muntadira ayay leeyihiin, maalinkaa loo dibdhigo. Intaasaan ku dhaar, intaasaan la tilmaamaya liyowmi alfasli loo dibdhigo, maalinka kala saarka loo dibdhigo. Wamaa maxayba adraaka ka ogeysiiyey maa yowmu lfasli, maa yowmulfasligu maxaa ka ogeysiiyey? Marka sidaa ay u dhacday maxaa ka ogeysiinaya? Jala wacala wuxuu uhi faida nujuumu goorta xidigaha tumisat la nuur tiro, waidaa goorti alsamaau samadii furijat la faydo, waidaa goorti aljibaalu buurihi nusifad la ridqo la burburiyo, waidaa goorti alrusul rusushii uqitat la madlo waqti loo sameeyo, liayi yowmin maalin weyn waqti loo sameeyo, ujilad la dibdhigo maalinkaa weynna loo dibdhigo, liyowmi alfasli loo dibdhigo maalin kala saarka. Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiiyey maa yowm alfasli waxa weeye maxaa ka ogeysiiyey? Weylun halaag baa jawaabta hadday dhacda. Marka jawaab idaada maanta la raadinaya waatan weylun halaag baa yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina u ahaado. Marka intaasoo dhan wamaa adraaka maa yowm alfasli jumla muctarad oo soo kala gashay way tii un bay xoojinaysaa. Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiyey maa yowm alfasl. Horka marka balaaqa ahaan waxaa la keenay laba shay oo tacdiimkiisa leh. Maalinkii marka la sheegana liayi yowmin ay liyowmin cadiim wey, maalin weyn baa loo dibdhigay, liyowmi alfasli kala saarka maalinkiis. Wamaa adraaka ma waa lasii weyneynaya. Waxaa la rabaa in la yihahda maalinkaasu maalin sahlan maaha, oo marka waqtigan loo qabtay rususha loona dibdhigay oo la kulmiyey maalin sahlan marka maaha. Weyl yowmaidin lilmukadibiin. Alam nuhlik miyaynan halaagin, alam nuhlik miyaynan halaagin. Marka hoos dhiga arkaysa waa iltiqaau saakineynki wey. Alam nuhlik miyaynan halaagin alawaliina kuwii horreeyey, uma nutbicuhum soo ma raacinayno ama miyaynan raacin alaakhiriina kuwii dambeeyey. Kadalika sidaasaanu nafcalu ku sameynaa bilmujrimiina kuwa mujrimiinta. Weylun halaag baa yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniye u ahaadow. Alam nakhluqkum miyaynan idinka abuurin min maa'in biyo xaggood, biyahaasoo mahiinin la xaqiro, fajacalnaahu miyaynan ka yeelin hu biyahaas fii qaraarin miyaynan ka yeelin raxim, raximkaasoo makiinin ilaalin badan. Qaraarka waxaa laga wadaa mahiin. Biyaha marka hore waxaa lagu tilmaamay waa biyo aad iyo aad loo Liido oo qofka isagaabaan jeclayn. Haddana fajacalnaa waxaanu yeelnay fii qaraarin raxim baanu yeelnay, meel sugan wey, kaasoo makiinin ilaalin badan, ilaa qadarin intii laga gaaro waqti, waqtigaasoo macluumin la yaqaan. Waa marka qofka uu dhalanayo waqti lwilaada, 9-kii bilood markay buuxsamaan wey. Faqadarnaa inagaa qadarnay, fa nicma waxaa nicmo lahaaday, am faqadarna calaa dalik, faqadarnaa inagaa qadarnay, fa nicma waxaa nicmo lahaaday alqaadiruuna kuwa qadaro, naxnu inagaa nicmo lahaanay. Weylun halaag baa yowmaidin maalinta iyada lilmukadibiina kuwa beeninaya u ahaaday. Alam najcal ilarda ardadii miyaynaan ka yeelin kifaatan midii iyada ku filan, axyaaan kuwa nool iyo amwaatan kuwa dhintay. Wajacalnaa miyaynaan yeelin fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya buuro waaweyn, buurahaasoo buuro miyaynaan yeelin kuwaasoo shaamikhaatin dhaadheer miyaynaan yeelin. Wa asqaynaakum waa jibaasha murtaficda, wa asqaynaakum miyaynaan idinka waraabin maaan biyo, biyahaasoo furaatan macaan badan. Weylun halaag baa yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwii beeniye u ahaaday. Waxaad heli kartaa alam nakhluqkum min maa'in mahin fajacalnaahu fi qaraarin makiini ilaa qadarin macluum faqadarna fanicma alqadr way socotaa. Alam najcal alarda kifaatan axyaa wa amwaatan way wada socotaa. Halkaa markaad ku istaagto waxaad dhihi kartaa wajacalnaa waxaanu yeelnay fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaakum maaan furaatan. Haddii la doonana su-aashii baad marka raacin kartaa. Intaliquu haddaba socda oo dhaqaaqa ilaa maakii markii qiyaamaha laysugu yimaado wax hadalka la dhihi doono wey. Intaliquu dhaqaaqa ilaa maa kii xaggii u dhaqaaqa kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwii beeniya. Intaliquu dhaqaaqa ilaa dillin hoos ama har u dhaqaaqa, kaasoo dii halaatin Dii halaati shucabin dheh, dii halaati shucabin, saddex geesood u saaxiiba. Intaliquu, dhaqaaqa, ilaa dilin, har iyo hoos xaggii u dhaqaaqa, kaasoo dii halaati shucabin, saddex geesood u saaxiib, mid isagu saddex geesood leh oo dhardhaarsan. Waa marka uu qiiqu uu bato oo uu kaco, sidaasoo kale u dhaqaaqa. Waa dukhaanka Jahanam marka uu kaco, weynin waxa uu ka qabo buu saddex geesood yeelanaya. Marba meelba marka u baxaya. Saddex geesood macnaheedu wax kasta oo kor u kacayo ama midig iyo bidix iyo hore hadday kaa istaagaan, khalaas wey shayga markaa wuxuu kaa qabsaday ajwaadii dhan buu qabsaday. Qiiqaa jahanama ka soo baxay waa macnaha wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay laa daliilin, intaliquu ilaa dilin dii halaati shucabin laa daliilin, wax hara ma ahaanin, yani bimacnaa har ma laha, har ku hareynaya meesha ma laha. Walaa yugni, mana deeqayo, min allahabi, ololkaana kama deeqayo. Ilan waxaa la ogaa dabcan markii har la arko, dilliga marka la sheego, markii waxaa kugu soo degdegaya inuu qofka qoraxda uu ka harsan karo, waxaa kaloo kugu soo degdegaya in kuleylka uu kaa celinayo. Marka wuxuu yidhi ilaa dilin, dilligaasoo laa daliilin, mid haraynaya aanu ahayn, walaa yugni, aanu deeqaynin, min allahbi, ololna aanu deeqaynin. Inaha jahanama maalinkaas tarmii, waxay tuuraysaa, bishararin, dhimbilo, dhimbilahaasoo kalqasri, sida sarji oo kale ah. Halka dhimbil oo saa u tiirto sbaakigeeda wuxuu gaarayaa guri weyn oo kale, sida halka dhimbishuna dabcan waa wax yaro ishuba saanay u qaban karin, biriqda inaad aragtid mooyaane. Jala wacala kaanahu waxaabaad moodaa dhimbilaha dhacaya iyo qiiqa maalinkaa baxaya iyo naarta waxa ay soo daynayso, waxaabaad moodaa jimaalaatun, hala geel ayaad moodaa, kuwaasoo sufrun booran. Yani bimacnaa marka midabkeedu uu isugu tago inuu sina u cowlan yahay, mugdina uu ku jiro, madow uu yahay, labada marka isugu tagaan baa marka waa dhimbishu siday u muuqato wey. Dhimbishu marka waxaa la ogyahay noocan ma midab waxay leedahay asfara oo jaallo ah, ama waxay leedahay midab noocan ma nooc ma axmar xiga, xagga guduud iyo casaan xiga, laakiin halka kan sufrigii madowgii baa isdhex galay. Saasoo kale Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Weylun, halaag baa, yowmaidin, maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa beeniye u ahaaday. Hada yuqaalu lahum, markaas waxaa li hada kanu yowmu laa yantiquuna, maalin aanay hadleynin wey, ma hadli karaan. Walaa yu'danu lahum, loona idmi maayo oo markaa fayactadiruuna, ay cudur daartaan. Yani bimacnaa hadal ma jiro, hadal wuu xiran. Wa fii nafsi lwaqtina haddana jaanis ah cudurdaar bixi la leeyahana markaa ma laha. Weylun, halaag baa, yowmaidin, maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa beeni u ahada. Hada kanu yowmu lfasli, kala saarka maalinkiisa wey. Jamacnaakum, kuwiinan joog waan idin kulminay, iwalawaliina, kuwii horreeyey buu Ilahi subxana wa tacala kuwiinan hadda lala hadlayo na waa meeshaasaad joogtaan, waa idin soo kulminay, wixii idinka idinka horreeyen waanu soo kulminay. Fain kaana lakum, haddaba hadduu idin ahaaday, kaydun, hagar, fakiiduunii, ay fakiiduunii, hagarsada bal waa kaa, waxaa samayn kartaan sameeya. Weylun, halaag baa, yowmaidin, maalinkaa, lilmukadibiina, kuwa beeni u ahaaday. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii dilaalin, har bay dhex ahaadeen, iyo wacuyuunan, ilal iska socda, wa fawaakiha, fawaakih bay dhex ahaadeen, oo mimaa kii xaggii ka ahda yashtahuuna, ay jecel yihiin. Wax alla waxay rabaan baa Ilahay siiyey. Yuqaalu lahum, markaasa waxaa loo leeyahay, kuluu, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, xaalaad bogaasanaysaan, bima kuntum tacmaluuna, ay bisababi camalikum, camalkaad la timaadeen sababtii ku cuna oo ku caba. Inaa inaguna kadalika, sidaasaanu, najzii, u abaalmarina, almuxsiniina, kuwa wanaagga soo sameeyey. Wanaag baad soo qabateen sooma, haddaad muxsin tahay maagtar waxaasoo dhan baa ku sugay. Weylun, halaag baada, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina, kuwa beeni u ahaaday. Yuqaalu lahum, mukadibiinti waxaa loo dhihi doonaa maalinkaa iyagana, kuluu, cuna. Amaba yuqaalu waxaa loo leeyahay hadda markay adduunyada ay joogaanba, ama mukadibiintii baa lala hadlaya. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay mukadibiinta waa lala hadlaya, kuluu, cuna, watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, in yar oo adduunyadii waaba hadda, inakum, idinku, mujrimuuna baa tihiin, waqtigiinuu yari. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, weylun, halaag baa, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina, kuwa beeniye u ahaaday. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, irkacuu, tukada, laa yarkacuuna, ma tukanayaan. Rukuucdaa laga cabiray maxaa luqada carabiga haddii sujuud waa dikru ljuzi wa iraadat lkul wey, oo ma aragtay waxaa la sheegay juzi, laakiin waxaa laga wadaa wax kale wey. Haddii tukada la yidhahdana ma tukanayan. Weylun, halaag baa, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina u ahaaday. Fabiayi xadiidin, sheekatee ka ahoo, bacdahu ay bacda alqur'aani, qur'aanka ka dambow, yuuminuuna, ay rumeynaya? Ma qur'aanka wax kale oo la rumeeyo miyaa jira? Wailaa huna billahi towfiiq.